Dastuurka iyaga u degan. Waxaan rabaa inaan kuu sheego meeshaas inay doorasha ka dhacday, doorashadiina ay dhammaatay. Madaxda hadda xilka haysa, haddii shaqsigii iyagu ay taageeri lahaayeen ama ay taageereenba aan idhaahdo, haddii meesha uu kusoo bixi waayey, waxaa aada u fiican in ay maaragtay qofka hadda ku guuleystay taageeraan, la shaqeeyaan, caleemasaarkiisa ka qayb galaan. Waxaan kula talin lahaa inay maaragtay horey loo socdo, dib loo noqonin. Doorashadaas waa dhacday, waa dhammaatay. Axmed Maxamed Islaam baa ku guuleystay. In caleemasaarkiisii ay tagaan oo ka qayb galaan dowladda federaalka hadda jirta ayay maaragtay mas-uuliyaddeeda question mark saareysaa oo ay weydiinaysaa. Marka
Xanibaad ayaa saarnayd magaalada Kismaayo. Dowladdu waxay tiri xanibaad maanan saarin. Hadda yaa ka qaybgeli karaa amba aada maqashay oo doorashada tegaya?
Fiiri, xanibaadda waa mahadsantahay, xanibaadda waad ka hadashay. Waa run, Jubbaland xanibaad baa hadda saaran. Hawada Soomaaliya waa la soo celiyey. Dowladihii ilaa kumeel gaarkii ilaa iyo hadda dowladihii u dambeeyey, xukuumad walba meelba inay hawada Soomaaliya la soo wareegto soo gaarsiinaysay. Nasiib wanaag, xukuumadda hadda jirta waxay awood Ilaahay u siiyey in ay hesho jaaniska, hesho in ay noqoto raggii soo celiyey hawadii maaragtay Soomaaliya ee UN tu maamuleysay, ee lagu maamulayay meesha la yidhahdo Nairobi fadhiday. Waxa ayaan darra ah, laakiin dhinaca kale marka la eego, in hawadii Soomaaliyeed lagu caburiyo shacab Soomaaliyeed. Taana waxaa weeye waa wax laga xumaado. Caburinta oo ama siyaasiyiinta ka aragtida duwan iyo amnigii lagu caburinayey siyaasiyiinta ayay waxay u isticmaaleen in hawadiina ay shacabkii Jubbaland deganaa ka caburiyeen. Waxaa kale oo wax laga xumaado ah, waxaa la filayey in dalkan horey loo wado oo caburinta iyo maaragtay waxa hadda ay ku socdaan laga gudbaa yaa la filayey. Shacabka Soomaaliyeed waad ogeed siduu ugu soo bannaan baxay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii la doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Laakiin maanta adiga xogaal baad u tahay iyo shacabka Soomaaliyeedna xogaal bay u yihiin in uu rabitaankii iyo wixii lagu doortay uu baal maray oo dastuurkii jebiyey oo qodobo dastuuri ah jebiyey. Cabdicasiisow, haddaan idhaahdo arrinta xayiraadda dib ugu laabto, qodobka 10aad ee dastuurka federaalka ah iyo maaragtay qodobka 21aadba waxay ka hadlayaan karaamada aadamahu. Mid ka hadlaya qofka aadamaha karaamuu leeyahay. Iskaba dhaafa nin madaxweyne ka soo noqday dalkan oo madaxweyne Shariif oo dalkan madaxweyne ka soo noqday oo ahaa odaygii maaragtay dalka, odaygii dalka gaarsiiyey in dalka dhexdiisa doorasho lagu qabto, inuu garoonkii Aadan Cadde ee isaga oo maxaakiimtii hogaamiye u ahaa xoreeyey oo qabsaday oo doorasho gaarsiiyey oo si nabada 3 sano dalka xukumayay, inuu garoonka Aadan Cadde ka dhoofi waayo, karaamada aadamahana uma fiicno, midda mas-uuliyiintana uma fiicno. Ragga hadda xilka hayana sanad baa u dhimane, iyose iskaraamo tirin baan leeyahay.
Xildhibaan Maxamed Jaamac Mursal Geele, wasiirkii boostada ayaa soo qabatay, wax badan xoogaal ayaa tahay. Marka laga hadlayo qiimaha siyaasadda loo dhan yahay, dowladda Soomaaliya ka waran xilligan, ma ku guuleysatay?
Micnaheed taa isweydiin male, inaa hadda oo laga doodo ama debate laga geliyana uma baahno. Way ku guul daraysatay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan isleeyahay wuu ku guul daraystay dalkan inuu isku wado, inuu oday u noqdo, madaxweyne noqdo, nabadoon u noqdo, 4ta sane ee meeshan uu joogo uu dadkii isku keeno. Waxaan isleeyahay si uu ku guul daraystay. Laakiin hal baan ka codsan lahaa anuu hadda madaxweynaha, xildhibaan ahaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaan ka codsan lahaa: meeshaad ugu timid dalka ku celceli, inta hadda damage intuu yahay ku ekee, yuusan ka badanin baan dhihi lahaa.
Laakiin bal ka waran shirarkii hore ee dhacayay, ayadoo ka dhacayay wadamo ajnabi ah dalka dibaddiisa, madaxweynuhu waa uu joogay. Kan oo dalka lagu qabanayay in madaxweynuhu uu joogi waayo, saameynta ay ku yeelanayso Soomaaliya?
Horta dee shirar badan baa soo dhacay oo noocan oo kaleeta SPF ka xilli horena wuu soo bilaabay. Dowladdii uu Xasan Sheekh Maxamuud garwadeen ka ahaa, oday ka ahaa, madaxweynaha ka ahaa ayay shirarkan soo bilaabmeen. Shirarkaas qaar ka mid ah same place meesha hadda lagu qabtay baa lagu qabtay. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowlad goboleedyadu waa isgarab fadhiyeen. Kuwii banaankiisa lagu qabanayena madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lakali waa iyaguna waa garab fadhiyeen. Shirkii maalin dhaweyto meel 2 kilomitir ka yar u jirta Villa Soomaaliya lagu qabtay oo beesha caalamka 40 dowladood lagu sheegay meesha fadhiyeen, in madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu tegi waayo, taa waxay ku tusaysaa in hoggaan feelgaroobay uu meesha ka jiro, hogaamin dhabana loo baahan yahay.
Khilaafkan ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada Haddii uusan saldhiganin, bal ka waran saameynta uu yeelan karo?
Saameyn weyn buu yeelanaya, dalku dib u celinaya. Dalka inuu sal fiiri, dalka waxaa la rabaa hal sano kadib inay doorasho ka dhacdo. Doorashada la rabaa inay dalka ka dhacdo waa in siyaasad loo dhan yahay oo lagu midaysan yahay doorashadaas lagu aado weeyaan. Ilaan dastuurka iyaga qabyo weeye. Dalkii meelo badan buu Shabaab haystaa, gobollo dhan baa maqan, gobolka Jubbada Dhexe oo dhan gacanta kuma jiro oo dhowr iyo toban sano Al-Shabaabku ay shacabkii joogay ay haystaan. Marka waxaa weeye inta yar ee xorta ahayd ee laisu hayey, laisu celcelinayay, in la sii kala qaybiyo oo la sii kala diro, dalkii god buu ku dhacayaa masiirkiisi, wuxuu u socdaa meel xun baan is leeyahay anigu. Walaac fara badan bay shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta ka aragtida duwan ka qabaan in doorasho loo socdo. Waxaa weeye taa waxaan leenahay Madaxweyne Shariif 3 sanuu madaxweyne ahaa, hal maalin laba maalin inuu dib u dhigo doorashadeedii waa iskaga ba'ayoo wuxuu yidhi dhaqan baa soo jirayoo xilligii doorashadii la qaban lahaa baan qabanayaa buu yidhi. Waa ku guul daraystay, ninkii ka guulaystay buu yidhi maaragtay hambalyo, dalku ooga baxayoo maaragtay inuu rangareeyo yuu u daayay. Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kaleeto madaxweyne shaqaynaya, federal unitskii dalkan afartii shantii maamul goboleed dhisay, Puntland mooyaane shantii afartii kale diyaariyey oo asna intii laga guulaystay si nabad ah ku wareejiyey waayo. Su'aalaha la isweydiinaya waxay tahay caburintan iyo maaragtay iscabsiintan iyo cagajuglayntan iyo qaabka loo socdo in dalku doorasho geli doono iyo in kaleeto shaki fara badan baan ka qabnaa, walaac baan ka qabnaa. Extensionna ma ogolin. Madaxweynuhu gobollada xataa extension waa u diiday, wuxuu yidhi no extension. Asna waxaa leenahay there's no extension. Aniga xildhibaan baan ahay, extension ma rabo, in aniga mandate-kayga la kordhiyo ma doonayo. Haddii la i dooranayo waxaan rabaa haddaan wax soo qabtay oo aan wax ku soo kordhiyo bulshada iyo dadka anu aan matalo golaha shacabka ah inay isoo doortaan, waa haddaan anigu u baahdo oo aan tago doorashada. Haddii aan u baahnin dee mandate-kayga markuu ii dhammaado yaan maaragtay ka tanasulaya. Marka aniga iyo madaxweyne iyo cid kasta iyo xukuumad waxaan leeyahay mandate-ka iyagu sanad baa noo dhiman, sanadkaasaan dhammaysanaynaa, doorashana dalku aadaya.
Golihii shacabka ayaa furmaya oo aad xildhibaan ka tahay. Kulamada ugu horreeya waxyaabaha hortabinta leh oo aad rajaynaysaan in baarlamaanka la horkeeno maxaa ka mid ah?
Wallaahi dhowr arrimood. Horta dalkan amnigu waa very important. Arrimaha amniga waa muhiim dalkan. Sababtoo dhibaatada haddana haysata amni darraa yaa u horeysa. Marka si amnigu u hagaago waa in siyaasaddu laga heshiiyo, iyadana wixii oo dhan baa isku xirxiran oo complex. Marka waxaan is leeyahay siyaasadda, xiriirka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, amniga, qaabka nidaamkii doorashada, dastuurka, waxyaabahaasaan is leeyahay in ay soo horumaraan oo annaguna aanu ka doodno.
Ka waran sharciga doorashooyinka ee golaha horyaala? Xildhibaanadu inta badan waxay qaar ka mid ah guddigii loo xil saaray booqdeen maamul goboleedyada. Inta aad ka og tahay maxaa ka qabsooma sharcigaas?
Iyaga ka hor dhici maayo, jawaabteeda iyagaan ka rabaa, haddii Alla idmo iyagaan ka rabnaa. Laakiin waxaan is leeyahay way soo ururiyeen, waxay tageen dowlad goboleedyo qaarna waa u dhiman yihiin. Inta hadda aan ogahayna waxay u badan tahay in ay la dhihi doono dalkan doorasho qof iyo codo kama dhici karto halka sane ka dhiman marka la eego qaabka ay wax u diyaarsan yihiin oo dhan.
Gudoomiyaha golaha shacabka mar uu la kulmay qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada waxay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka. Marka haddii doorashada amba dowladdu ay waqti kororsi samaynayso, marka hore waa in baarlamaanku u ogolaado. Marka xildhibaanada golaha shacabka ma ku jirtaa qudhooda rajo ah in waqtiga loo kordhiyo?
Weli baarlamaan golaha lama keenin horta in muddo kororsi, laakiin waxaan is leeyahay muddo kororsi lama qaadan karo. Sababtoo ah haddii lagu qanacsanaan lahaa geedi socodka hadda dowladdan hadda jirta, dalka iskuwadkiisii iyo horumarkiisii iyo amnigiisii haddii aan u arki lahayn in ay meel fiican u sii wado, muddo kororsi inay kororsadaan waxba kuma anaan qabneen. Laakiin hadda waxaan leenahay halka sanee dhiman yaa waxaan ka baqayaaba in dib naloo celiye, anuu muddo kororsi ma qabo.
Ugu dambeyntii, adigoo ka faaidaysanaya fursaddan amba waraysigan barnaamijkan aada nagula joogto, maxaad dhihi lahayd shacbiga Soomaaliyeed ee ku wareeray siyaasaddan habeenba dhinac ujiitamaysa, habeenba qole iyo qole is hayaan oo dowladdii iyo mucaaradku ay isku dhegan yihiin, cid walbana ay sheegayso ayadu inay xaq leedahay?
Anigu shacabka Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa horta dul qaata, waa dul qaadateen runtii. Weliba shacabka degan gobolka Banaadir oo hadda caasimadii dalka ay ku shaqaynaysay ah, Waxaa ku dhacay culays fara badan, jidadkaa laga xiray, caburin fara badan baa ku dhacday, dhibaato aan gobollada qaarkood ku dhicin ayaa iyaga ku dhacday. Marka dulqaadna way muujiyeen. Waxaan horta number one gobolka Banaadir iyo shacabkiisa aan ku dhihi lahaa dulqaadka aad muujiseen muujiya. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyagana waxaan leeyahay weli waxbaa nool, shakhsiyaad Soomaaliyeed oo damiir Soomaalinimo ku jirto oo dalkan ka naxayaa jooga. Iyagana waxaan leeyahay haniyad jabina. Annaga siyaasiyiinta ah kala aragti duwanaantaanadana waxaa weeyaan shacabka Soomaaliyeed ma inay qaybisa ma aha.